Cadowga aan la dirirayna noocyada u yahay, waxyaabaha Ilaahay iyo rasuulkiisii ay ka dheheen, waxyaabaha annaga nagala rabo, waxyaabaha annaga lafta iyaga nagu waajibayo. Maxaa nagu waajibaya? Ilahay amarkiisa inaan qaadanno, salaadda aan tukanno, aan isu naxariisanno, waxyaabaha waajibaya ka mid tahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dhiigga dhididka maalinta nabadda kaa baxo wuxuu badbaado u yahay maalinta colaadda, dhiiggaaga ayuu badbaado u yahay. Hurdo la'aanta, kuleylka iyo qabowga iyo rafaadka aad ku nooshiin, saan horey u sheegayba, waxaa ku nasanayo malaayiin Soomaaliyeed oo hooyooyinkiin iyo aabayaashiin ay ka mid yihiin. Dadku abaal la'aan maaha, abaal ayay idin hayaan. Waxaa lidinla garab taagan yahay duco, waxaa lidinla garab taagan yahay xog, waxaa lidinla garab taagan yahay dhiirigelin. Mar walba waxaa la niyada lagu hayaa oo ay ummadda Soomaaliyeed idinka rajaynaysaa guud ahaan iyo gaar ahaan reer Jubbaland in dalka ad nabad ku soo celisaan. Waxaa naga maqan deegaano badan oo kooxaha khawaarijta ay dadkeena ku dhibaataynayaan. Waxaa naga maqan dad badan oo ay kooxaha khawaarijta fikirkooda khaldan ku duleysteen, ku dhibaateeyeen, bacdina carruurtii iyo waxmagaratadii ay ku shubeen oy duurka geliyeen. Yaa wey cidda la rabo marka inay ka xorayso? Yaa wey cidda la rabo inay dulligaa ka dulqaaddo dadka? Cidda risaalada dowladnimo iyo midda diintaba cidda inay gaarsiiso dadkaa la rabo yaa wey? Waa annaga wey. Waa inay naga muuqataa marka sifada ayada ah. Waa inaan u taagnaana xaqiiqadana aan wajahno mar walba. Haddaan dariis xidhannay oo tababar galnay oo ciidan dowladeed nahay, maca daalika shacabka waxay naga filayaan inaga arki waayaan. Annaga iyo kooxaha maxaan isdoorinaa? Waxba isma doorino. Waa in nagala helaa marka sifooyin wanaagsan, dowladnimada ka turjumayo, islaamnimada ka turjumayo, diinteenna ku toosan, bulshadeena inay naga aragto wey. Dareys baad xiratay, dowlad baad tahay, muslim baad tahay, waxaad la dareeraysaa khawaarij. Maca daalika salaaddii Ilahay kuma leexanaysid. Waxaa laga yaabaa in bulshadii oo soomo horteeda aad sigaar ku cabayso, balwad ku cunayso. Waxaa laga yaabaa bulshadii oo masaajidii iyo waktigii salaada lagu jiray in meelaha damaashaad aad ugu jirto, inaad soo jeega xiirataa laga yaabaa. Waxyaabaha akhlaaqiyaadka aan ku wanaagsanayn bulshada aad la dhex imaado. Ninkii khawaarijka ahaa ee dhiiggaaga banaysanayey bulshada muxuu sheegayaa intaasoo calaamo markuu kuga arko? War waxaan sheegayna waa kuwa daroogaday isticmaalayaan, masaajidda kuma leexanayaan. Ogow, asaga masaajid ma galayo, asagaa kaa darooga cun badan. Wixii Ilaahay u xaramtimeeyey oo dhiiggii islaamku ugu wen yahay oo dhan buu samaynaya. Maca daalika wixiis inuu qarsado waxaaga haddana bulshada tusaya. Ma aha dadkaa idinka ma aha, laakiin waxaan rabnaa inaan ka digtoonaano. Waxaan rabnaa in bulshadeena aan u noqonno dad mar walba inay dhiiro geliyaan oo bulshada ay garab istaagaan, kooda jilicsan ay garab ka qabtaan, kuwa la dhibaataynaya. Suldaanka hadda uu ka hadlayay, hooyooyinka yaanyada suuqa ku gadaya maalin walba, qaraxyada iyo dhibaatada iyo basooladda ay cadowga la daba taagan yihiin, cidda inay ka badbaadisa la doonayo waa annaga. Nafteenna waa inaan diyaarinaa marka, nafteenna waa inaan diyaarinaa. Qof walba oo annaga naga mid ah waa inuu ku dhiiradaa marka inuu hawshaa muhiimka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala maanta uu ku makaniyey shakhsiyaddaada intaad ka qaadan karta iyo mas-uuliyadda kaa saaran inaad qaadato wey. Waa tababarateen, juhdi baad bixiseen, xog ogaal baan u nahay oo meelo fogfog baad 24 sac ka howlgashaan. Cadowga ayaad hurdada u diideen, meelihii dadka ay ku baadayeen ay ku dhibaataynayeen baad 24 sac soo burburisaan. Waxaa la rabaa waxaa iyo wax kasii dheeraya wey. Waan idinka mahad celinayna anigoo ku hadlayo afkayga iyo afka dowladda iyo afka reer Jubbaland iyo guud ahaan midda Soomaaliyeed. Ilaahayna waxaan ugu rajaynayaa dhiigga idinka baxayo maalinta qiyaama inaad ku u baxsataan baan Ilaahay idin weydiinayna hadduu Ilahay insha Allah bidnillahi kariim. Ma khasaari doono dhiigga, ma khasaari doono dhididka.